Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka badbaaday dil, waxa uu ka badbaaday afgembi, waxa uu ka badbaaday khaarijin buu ka badbaaday. Yaa Cabdiraxmaan Ciro dili gaadhay? Maxay yihiin ragga la soo abaabulay ee toogashada tooska u geysan gaadhay ee madaxweynaha Somaliland? Hargeysa howlgal baa ka soconaya lagu nadiifinayo abaabulka weyn ee socda ee lagu doonaya Cabdiraxmaan Ciro in shan lagu dhufto. Cidda ka dambaysa iyo tuhunka, ma mucaaradkiibaa ka dambeeya? Ma tiimkii Muuse Biixi baa ka dambeeya? Ma ummado kalaa ka dambeeya? Ma dowladda federaalka ka dambaysa? Maxa uu yahay dilka toogashada ee madaxweynaha Somaliland loo qorsheeyey? Miyayna ayagoon dilin, miyayna afgembi samayn karin? Ayagoon xabad ku dhufanin afgembi intay sameeyaan, isaga meesha dhaafiyaan, ma iska baxdhaxaan? Maxay naftiisa ay ugu maaragtay ay naftiisa khatarta u gelinayaan? Maxay naftiisa ay ugu quudhi la'yihin? Waan dul istaagaynaa. Kala shaki weyn oo yimid, kala shaki weyn ayaa yimid. Reer Sheekh Isxaaq baa fooda iskula jira. Reer Sheekh Isxaaq qolaba qolada kale waxaa ku leeyahay, haddaad dishaan dib damba laysu sheegan maayo, maryaha la kala furan, Hargeysaa nimbe galabley noqon, waa la isku maran ayaa la iskugu hanjabayaa baraha bulshada. Cabdiraxmaan Ciro oo leh war waxaa laga bedela security-ga, waxa laga bedelo security-ga ayaa socota, waa la iskala nadiifinayaa, waa la siibayaa. Wax aan jifada Cabdiraxmaan Ciro ka ahayn madaxtooyada xataa looma ogola 1 kilomitir inuu soo dhaafo. Xaqiiqada dhabta wax weyn ayaa socda, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq iyo Ciisa shiraya, maalintii saddexaad ayay shirayaan. Waxaa laga shirayaa in reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise ay awood qayb sameeyaan. Samaroon baa daaqadda ka baxa, ninkii taageer talada wax kuma leh hoobeeyahay. Ilaan Samaroon reer Sheekh Isxaaq baa, reer Sheekh Isxaaq markii hore waxay moodayeen Samaroonku niman xoog xoog badan, niman xataa Hargeysa hadday soo aadaan cagta marinaya reer Sheekh Isxaaq moodayeen. Waa ka dheen waa nimankan Ciisaha ee 10-ka xabaha ee Saylaca saad sheegteen aad kusoo dhaweyseen, Samaroorow cayri waa kay dheen. Dee Samaroon waa kii sankooda caana laga keenay, waa kii Boorma lagu soo shubay. Reer Sheekh Isxaaq waxay u leexdeen Ciise. Ciisa la rabaa in la soo dejiyo Somaliland. Howlo waaweyn ayaa socda. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dhawaaqa ka soo yeedhay maamulka Somaliland, dilka ay sheegeen inuu ka badbaaday madaxweynaha, ma dil caadiba wuxuu ahaa in madaxweynahun qof rabay inuu madaxweynaha dilo asna la dilo ama uu baxsado raadinaya miyaa, mise barnaamij abaabulan oo inqilaab uuna ka marhnayn oo markay xabaddu ku dhacdo in meeshaba gab laga siiya ah miyuu ahaa? Taasaan faaqidaynaa, sababtoy tahay shacabka Somaliland ayaa si weyn isu weydiinaya madaxweyne dhan in la dhaho rag hubaysan ayaa ku sigtay inay toogtaan. Xaggee u soo maray? Rag ma ciidanka ka mid ahaayeen? Ma dad iska caadiyay ahaayeen? Wax badan baa la isweydiinayaa. Ragga hadda xidhan ee xabsiga la dhigay ee dilka Cabdiraxmaan Ciro loo xidhay, ayadana waan dul istaagaynaa. Sheergareey barnaamijka aynu ku horrayno. Ugu yaraa saddex nin. Horta nin hadda waa xidhan yahay, ninkii hubaysnaa, ninkii ku dhawaaqay toogashada, war Cabdiraxmaan hala toogta yidhi, anaa toogan yidhi, waa kii laysku jebiyey qab. Ninkii waa xidhan yahay, xabsi baa la dhigay. Laba laleey way la socotay oo barnaamijkay la ogaan ayagoon baxsade. Dowladdu hadda horta waxa adduunka dowladuhu siyaasado badan bay isticmaalaan. Cabdiraxmaan Ciro ma dil mucaarad soo abaabulayba? Ma qof keligiis ka go'aansadayba? Mise waa barnaamij ay Somalilandu samaysay?
Maamulka sameeyeen. Horta hadda wax caddayn ah lama hayo inuu Muuse Biixi iyo tiimkiisa ay ka dambeeyeen. In qolo kale oo rabtay inay madaxweynahana disho, waddankana qabsato, oo hadda la hayana ma jirto. Hadda nin baa xidhan oo gacanta lagu dhigay, ninkii toogashada fuli rabay waa la qabtay. Kuwo kalena oo saaxiibadii ahna oo rag ay barnaamijkii telefoonada ku wada hadlayeenna waa lagu daba joogaa. Laakiin weli lama hayo inay tiimka Muuse yihiin, inay tiim kaleeta yihiin, inay meelo fofooga laga soo diray lama hayo. Laakiin madaxweyne waa bad qabaa, Somalilandna way socotaa, laakiin howlgallaa jira. Dad baa waxay ku andacoonayaan maadaama barnaamij kacsan oo reer Sheekh Isxaaq dhexdooda uu jiray oo waagii dhowtee Subeer Awalkii ama aan dhaho Habar Awal wax ay kacsanaayeen ee dadka badan la xidhxidhay, dhalinyarada sida Goosha Isaaqiya la xidhay, waa kii lagu hanjabay in la dagaalamayo, waa kii lagu hanjabay inay Muuse la soo celinayo, kana saar kana siib la dhahayo, Cabdiraxmaan Cirro meesha la dhaafinayo. Marka dowladdu si ay cabsigelin u samayso, cabsigelintu waa inay sii socoto. Priority-ga Cabdiraxmaan waa inay dadku cabsadaan, sababta war kale male isku difaaco, siyaasadda dadku qanciya male, awood ciidan shirki waa yuu ka qabaa. Marka qorshaha hadda dilkan waxaa suurtagal ah baa laleeyahay inay tiimka Cabdiraxmaan ka dambeeyeen, oy dadkan soo abaabuleen, oy dhaheen dad hubaysan noqda, xabada rida, madaxweynaha xabad ku socotay dhaha, qorshayaal sameeya. Kadib dowladdu ay ka gees ka gees Somaliland ay baaritaan ka samayso oo qofka mucaaradka ay hadli rabay ama kuwii qorshe abaabulaya ay barnaamijkooda dib u dhigtaan. Siyaasado badan bay dowladuhu isticmaalaan. Madaxweynaha xabad lagu furaa, qaraxyaa la fuliyaa oy dowladdu fulisaa. Qaraxyadaasi markii la fuliyo ay dowladdu fuliso, waxaa sahlanaanaya in waxyaaba badan la iska xidho, dad badan oo meel loo maran la'aa, sharciyad lagu xidhan la'aa, in xabsiyada la dhigo ayaa suurtagal ah. In xabsiyada la dhigo ayaa suurtagal ah dad badan oo meel loo mara la'aa. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ninkan baaritaana ku socda toogashada geysanayay ee rabay ee ku dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan Cirro dilayo, Cabdiraxmaan Cirro ka takhalusayo, toogashana uu diyaaru yahay, waa la qabtay, wuuna xidhan yahay. Caddaymo badan baana laga keenaya. Ciddii soo awshana uu sheegi haddii, laakiin waxay u badan tahay hadday dowladdu ka dambeysay, waxaa suurtagala ninkaasi in la memeeriyo, kadibna waddanka la dhaafiyo, la dhowr meelu naga aad ama wejigaaga qarso naga daa in la dhaha laga yaabo. Qorshaha dadnan kalahan waxay ahayd inaan weeraro kuwa aan meel umara la'ayn oo la dhaho idinkaa ka dambeey lagu eedeeyo, ay maxkamaddu dad badan u yeedho. Horta qorshayaal badan oo siyaasadeed baa jira oo dowladuhu isticmaalaan, taana inay kamid tahay suurtagal ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waa badbaaday, afgembina ma dhicin, dil lama dhicin, hawl lagu dhawaaqay oo laga hortegay ayaa Hargeysa ka dhacday. Taa marka laga yimaado, Cabdiraxmaan Cirro wuxuu la kulmayaa rag ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waa rag Ciise ah. Waxay u socdaan in Ciisiya reer Sheekh Isxaaq ay ka heshiiyaan Somaliland wada lahaanshaheeda. Ilan meesha Samaroon iyo waxaa isku shushuban jiray reer Sheekh Isxaaq. Samaroon baa la rabaa meesha la dhaafiyo. Ninkii xoog badan baa xabagta goosan waaya. Ilaan Samaroon meel shaqadii loo diray oo ahayd inay cagta mariyaan qoladii aan dhaho qoladii Ciise, Samaroonka loo igmaday inay cagta mariyaan Ciise, waxba way ka qaban waayeen. Cagtiina way marin waayeen, guulla way keeni waayeen, Seylac way qabsan waayeen. Marka ciddii wax cagta marisa dhulka badan soo qabsatay ayaa lala heshiinaya oo laleeyahay baawarku waa idinka, ciidamada idinkaa galaya, idinkaa difaaca Somaliland laga dhigaya. Marka labada qolaa wada hadlaya, Samaroonna way yaabayin meesha laga soo galay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Kheer, barnaamij sii sheergala, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.